Godobiirsadow, mid baa idiin sheegaya: nolosha aad maanta ku nooshihiin ee gabdhihiinu tollaayda ku haya, iyadoo taayir miskaha laga marsiinaya magaaladii Boorama dhexdeeda, waa sidaas oo aakhirana cadaabkii idinku sugayo, cadaabkii. Ilaan dayuus Ilaahay waa noo sheegay inuu cadaabaya. Gabadhaa mid baan leeyahay, ina adeeray gaclisoy, tollaayay markaa leedahay, Soomaaliyey iyo Muslimow iska dheh, Ogaadeen baa kugu dhowaa kuusoo gurmadaane. Tollaayay haddaad tidhaahdid, Godobiirsa baa ka dhalatay, yaa kuusoo gurmanaya? Raggaagu dumarka wax ma dhaamaa, waa sacboole. Muuse ka leeyi bay ka ag leeyi. Marka adoo Muslim u dhahaa lagu qaatay. Gabadha tollaayay dhihi ka dhahay waa gabadha Dhulbahantoo kale, oo markay tollaayay tiri, afka Mudug, afka Qandala, afka Bari ilaa iyo Sanaag cirifyadeedii wada beebaha iyo taangiga laga soo istaaray. Gabadhaasay u furan tahay inay tiraahdo tollaayay. Ina adeeray, marka naga aamus, qoodhaayo xerada, tollaay ha nagu oran, kuma habboona. Ilaahayna kuguma waajibin inay tollaay ay tiraahdo. Soo qabiilba kaama dhalin, qabiilba kaama dhaline, tollaaya iska daa walaal. Gabadha Godobiirsi baan la hadlaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba fariimood baan dirayaa. Fariin saraakiisha ciidanka iyo guddiga SSC iga gaarsiiye. Fariinna reerka masaakiinta ah ee la yidhaahdo Godobiirsay, ee haddii Alla ku rooyahay birmageydada ah, ee Isaaqu say rabaan ka yeelayaanna fariin iga gaarsiiye. Waxaan ku hormarayaa saraakiisha iyo guddiyada iyo garaadada iyo waxgaradka hoggaanka u haya ciidamada Sool ku sugan ee jamaahiirta. Fariin baan idiin soo diraya, ilmaadareyaalo. Magaaladan aad intaa dhex fadhidaan oo 3da bilood muddada ku dhow aad leedihiin, weli aad waxba diyaarinaysaan oo aad haddii Alla kuu roo yahay, waa idin daahsan. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, haddaan nahay jamaahiirta, waa idin daahsanay. Waa hee, waa idin daahsan. Ilma adeerayaalow, waa is ognahay, dhulka wax naga yaallaa ma jiraan. Calaf hadday noqoto iyo ciidan hadday noqoto, ina gumeed ina gumeed dhalay baa halkaas haddii Alla kuu roo yahay noo soo fadhiya weli oo hoobiyo soo tuuraya ee god madaxa kula jira. Ciidan la-aan nama hayso, hodan baan ka nahay. Dhaqaale la-aan nama hayso, hodan baan ka nahay. Hanti la-aan nama hayso, hodan baan ka nahay. Hub iyo rasaas hodan baan ka nahay. Maanta maalin aan wax ka degdegsiiyo ognahay ama maalin aan ka degdegsiyo jecel lahay ma jirto. Intaas inaan is hor fadhinaa, guntaa guntu dhashay, magacdil bay nagu tahay. Idinkeena hooy iyo aabba idin odhanaysaa, garaadada, guddiga iyo saraakiisha ciidankaba. Weliba Dhulbahantay khaas u tahay farriintaydu, saraakiisha Dhulbahanta ee dagaalka hogaaminaysa. Dadkan kale idinkay idin daba fadhiyaan, halgankan idinkaa buddigo u ah. Dagaalka gala, dagaalka gala. Saraakiishaan la hadlaya weliba. Ismadu waa idin fasaxeen, waxa idinku dhegan garan maya anugu. Wax dhulka naga yaallaa ma jiraan. Dagaalka ha la galo oo guntaan guntu dhashay waxna kala dhah oo meesha iga faarujiya. Haddii aaddaas la wadaa, saraakiishaan la hadlaya, wallaahi uma wallaahi waa awoodaa dhig kastow ciidanka aad adigu xukuntid inaan halkaa amarka siino, aan dhahna gal dagaalka, oo gaanada kasta iyo darawal kasta aan dhahno gal. Waana maqlayaa, waana kaaga dhownaha adige inay galaan oo halka aan ka amarno hanugu khasbi. Waa idin daba fadhiyaa, saraakiishaan la hadlayaaye, dagaalka ciidanka geliye, dagaalka ciidanka geliya. Intaa fariintaa iga gaarsiiyey, war fariintaa iga gaarsiiyey, saraakiisha iga gaarsiiyey. Intaa ka badan idima sii dhawri karno, waa wajacnay. Wax maanta aan ku marsiyoonno aan sheego maanta ma garanayo. Dhulka wax iga yaallaa ma jiraan. Hanti maanta aan dhowrayaa ma jirto. Hub aan maanta dhowrayaa ma jirto. Ciidan aan maanta dhowraynaa ma jirto. Weliga saa u gaashaamanahay, foma efa umaana gaashaamanaan. Ilma adeerayaalo, ciidanka geliya dagaalka, dagaalka ciidanka geliya sida ulaqsabaan siciisoo dhow, dagaalka gal, ciidanka geli. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay, waa awoodaa gaadhari kasta iyo darawal kasta in anaa ka amro. Waana idinkaga dhowahay ciidanka, waana iga amar qaadanaya. Halkaana ka amro si fawdaa lagu galo, ha nagu kalifinina. Dagaalka ciidanka geliya. Saraakiisha intaa iga gaarsiiyey, intaa ka badan waa wajacnay, bas baan soo qornay.
Dagaalka gala. Fariintaas ee gaarsiiya saraakiisha SSC. Saacadaha oo socdana war khayr la-aan maqlo. Fariinta labaad halkaasaan kaga gudbayaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa reerkaa la yidhaahdo Godobiirsay ee masaakiinta ah ee birmageydada. Godobiirsay oo dhegaysta, gabadhaana videogeeda isoo gaaray. Halkaa wadnaha baa lai dhaaf, halkaa wadnaha baa lai dhaaf. Gabar tollaa ayay ku haysa, gurigeedii lagu dhex dilayo, magaaladeedii taayir lala dhacay, taayir oo labada lugood digada laga dhigay. Waa tane, bal daawo meel ka baroona islaamiga dhexdiisa taalla.
Jamaahiirta gobolka Awdal, jamaahiirta.
Gabadhaasi waxaan oga naxay, dadku waa dhiban jiray, waxaan oga naxay wax ka dambeeyaana ogeyn. Wax ka dambeeya gabadhaas ma ogi. Hadday tol noqoto, hadday ina adeer noqoto, hadday wiil qoriqaada noqoto, wax ka dambeeya ma ogi. Sidaaba tollaayey iyo baroorta dumarku, dumarkao dhan uma macnaha waajib kuma aha inay baroortaan ama tollaayay dhahaan. Tollaayay waxay u furan tahay gabadha tollaayay dhahaysahay waa gabar wax ka dambeeyaan, tol ka dambeeyo, sidii gabdhihii Harti ee Laascaanood oo tollaayay markay tiri afka Mudug iyo afka Bari iyo afka Sanaag laysaga yimid. Halkaa waxa saas u dhaqaaqay tollaayay gabar leh ba halkaa maanta Isaaq oo dhan Gooja Cadde, gota Gooja Cadde ku xareeyey. 30-ka sano dawladdii gaamurtay ee 15-ka sano maamulaysay Laascaano, gabar tollaayay tiri tollaayay ayaa caawa godka gelisay. Gabadhaa marka Godobiirsay tollaaydeedu waa tollaay khasaare ah wey. Wiil lama dhalan, wiil waa la dhashay, laakiin wiil ayada waxba dhaamin oo aan gabar waxba dhaamin baa la dhashay, aan hubaysnayn. Ninku hadduusan hubaysnayn gabar wax ma dhaamo, siilkaan bay ku kala duwan yihiin. Gabadhaas marka wiil ka dambeeyo qori soo qaataay kuma ogi. Wiil mudaharaadaha haddii Alla kuu rooyahay gabadha la baroorta waa dhici kardha, laakiin wiil qori qaata, wiil ka dhiidhiya, wiilka taayirka gabadha la dhacay ee Saaq godka Gooja Caddoo kale u sameeya lama uusan dhalan. Marka waa ka naxaya, Soomaalinima uga naxaya, gabar Soomaaliyeed ahaan baa uga naxaya, walaashay oo kale inay tahay uga naxaya. Godobiirsay marka mid baan idin leeyahay, hadalkaygaa dhegta fura, mid baan idin leeyahay. Halkaas waa ogahayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khatar Cumar Xayd baa idinka xiga oo u baxsan maysaan. Halkan ina gumeedka ina gumeedku dhalaye haddii Alla kuu roo yahay Muuse Juudaan iyo reerkiisa kaa xiga oo ku bixin maya, waa kaa taayirka laamiga dhexdiisa kugu marsiinaya. Halkaasa waxaan ka ogahay niman ogaadeen oo nasab aan ka ogahay meesha iskaga qaxo. Awal baa jaamacaddii meesha xuntaa laga dhigan jiray Booramana la yidhi jaamacatu Irir Samaale oo laidinka kala tuuray. Iska qaxaa idin oran lahaa anu qaxa oo dhulka oga guura Isaaq. Ama nimanka ogaadeen inta baridaan waa walaali Soomaaliyeede, war hubna siiya dhaho, nagtaakulaya dhah, war dhiidhiyo kaca, war dagaalama. Waa intaasoo aad dhimanba weydaan, waa intaasoo aad dhimanba weydaan oo Ilaahay guusha idin siiyo. War dagaalama oo gabdhihiina barooranaya ee tollaaya ku haya ee taayirka lala dhacayo, war sida u dhaama gun yahay guntu dhashay. Ragga Godobiirsay baan la hadlaya, ragga Godobiirsay baan la hadlaya, ragga Godobiirsay baan la hadlaya. Gabdhahana waxaan leeyahay, walaalay, gabadha Godobiirsay u dhalatay ee Boorama ka dhex ooyeysoy, caloosha han hurin oo haddaad ooyeysid oohin khaas u ah haddii Alla kuu rooyaa Godobiirsaya oy, laakiin iska daa tollaayey kelmadda ah baan aad oga naxay. Tollaayey waxay u furan tahay ama dhihi kara ama ku dhawaaqi kara gabar tol ka dhalatay, gabar wiil la dhashay, gabar haddii Alla kuu rooyahay rag helaysa, barbaar halabsatoo fuusha, barbaar halabsata oo fuusha, gabar helaysa baa tollaayay u sugnaata. Marka ku dayashada aa ku dayanaysid gabadhii Dhulbahantee tollaayay tiri Gooja Caddana Isaaq dhex gelisay, gabadhaasi rag iyo rabbi bay lahayd.
Gabadhaasi waxa tolaay tol bay u yeeraysa. Walaal, adigu yaa u yeeraysa? Walaala, yaa u yeeraysa? Yaa u yeeraysa? Ogaadeen baa tolka ugu dhow ama muslimka ugu dhow ama dadka ugu dhow. Ayaga miyaa u yeeraysa? Ayaga muslimow dheh, muslim, muslima wadaagtaane. Adigu irir samaalaad ahayd, muslimow dheh, Soomaaliyay dheh. Laakiin tolaay haddaad tidhahayd Godobiirsay baa tolkaa noqonaya. Ayaguna wax kuma dhaamaan oo waa dumar kale oo gacmaha waxba kuma wataan, dumar waxba ma dhaamaan. Marka inaad ergacday gabadhaas Soomaaliyeed ee Godobiirsayay, tolaydaadu halkaasay na xanuujinaysaa, ma garat? Mid wax kuu qabanaysana maaha. Qofkii tol ka dhashaa tolaaya yidhaahda. Ragga Godobiirsay, mid baan idin leeyahay, mid baan idin leeyahay: wareedha, dagaalama. Waa intaas oo dhimanba weydaane ama meesha iskaga qaxa. Dumarkan iyo carruurtan maalin kasta ooyaya ee Boorama dhexdeeda taarka lala dhacayo, war adeerayaalo, noo keena DDS, noo keena. Annaga halkaa walaalihiinoo degan halkaa noo keena, aan dumarkii carruurta idii hayne. Isaaq idinku cafin waayo dumarkii carruurta isaad kaga gelayaan. Idina damiir aad iskaga celisaan iyo awood aad iskaga celisaan malihidi, dadnimo aad ka doqnaataan malihidiine. Gabdhaha ooyaya annaga Daarooda DDS noogu keena, aan gabdhaha idiin dhaqaalayne, gabdhaha iyo carruurta aan idiin hayne noo keena. Haddii kale naga aamusiye oo afka mara ugu xira. Ayagoo Isaaq taayir la dhacayo, aamusa dhaho, afka mara ugu xira oo qayladooda naga aamusiye. Intaasaa Godobiirsan leeyahay, Godobiirsay, intaasaan ku leeyahay. Wayna kuu jirtaa haddii Ilaahay kula maago oo aad dagaalatid inaad dhiman weydaa dhici ka dhow, ninka cadowgaagaa u dhinto. Laakiin sidaa haddaa ku socoto, Godobiirsay, cadaabkii aakhirana waa ku sugaya. Cadaabkii aakhiro wallahi wuu ku sugaya. Ilaahay adduunka wuxuu ugu nacabiya fulayga. Ilahay waa nacabiya. Ilaahay fulayga ma gargaaro. Midka maxastiisa lagu horwaso Ilaahay ma gargaaro. Ilahay waa nacabiya. Ilaahay ninkii nin ragu jeceliya. War wax iska dhiciye, wax iska dhiciye, ama miidiyaha baroorta nooga daaye, miidiyaha baroorta nooga daaye. Halgan baan ku jirnaayo, waxbaan hana mashquulina, hana inaan idinka hadalno ama aan idin diirnaxno. Mashquul iyo saa waqti bay naga cunaysaa, waqti bay naga cunaysaa. Marka wixii wax isku falaya ama dhiidhiyi kara baa la kiciyaa ama la garab istaagaa. Waa idin garab istaagi lahayn, waa wax kasta idin siin lahayn, hub iyo rasaas waa idinla garab istaagi lahayn, Soomaalida waa idinla garab istaagi lahayn, dadnima idinla garab istaagi lahayn. Laakiin idiima jeedo dee gabar ooyeysa tollaaye taayir laga dhacayo magaalada dhexdeedii. Maxaa ka xun? Nimankiina is wada nabayaan, wada qoyan yihiin, waa wada qoyantihiin. Godobiirs, Nimcaan Hilaac wuxuu garan waayey. Nimcaan fanaankiini shalay idinku hor cayrsanayay, keligiisaa nin idinku jira, nin asagoo farmaran yihin. Wiilkaa Nimcaana baa wax dhiiggiisa dhuux la geliyo ku jira, isaguna farmaran. Af inuu kaca kaca yidhaahda maaha, wax kale ma awoodo. Nimcaan wuxuu garan waayay maa garan weyde. Kulligii haddaan Nimcaan oo kale ahaan lahaydeen, maanta Isaaq taayir kula dhici lahaa magaalada dhexeeda? May, kugulama dhicin, kugulama dhicin. Waa ku xushmayn lahaa. Cadowgaagu markaa iska celisu ku xushmeeya. Godobiirse, waxaan leeyahay gabdhaha iyo carruurta noo keena, DDS noogu keena, annagaa idin waardiyenayna. Intaasaan idin leeyahay. Haddaad dagaalantaana ogaada inayna idinku dhiman baaba dhici kardha. Kakaa soo horjeedaa dhagax maaha, adiguna baruur ma tihid, ogow. Kakaa soo horjeeda waa kii gabdhaha iyo wiilasha Dhulbahanta ay Gooja Cadde geliyeen. Way Gooja Cadde. Ilaahay waa dallagaa duulka idinkoo kalea. Godob Biirse, ka kaca meeshaan idin leeyahay. Hadalkayga waa dhibsanaysaan, waa oga, hadalkayga waa idin dhibayaa, laakiin haddaad damiir leedahay hadalkayga kuma dhibeen, hadalkaygu kuma dhibeen. Haddaad damiir leedahay dulucda sheekadaad garan lahayd, waxaan kula doonayaa garan lahayd, waxaan kuu diidayaad garan lahayd, halka hadalka aan u socdaad garan lahayd. War dagaalan, dagaalan alla. Wallaahi waxaan kaa ballan qaadayaa iyo bilaah, duulba duulkay ka tira badan yihiin waa ka khasaara iyo dhibaato badan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku tusaya haddaad dagaalantid, maalinta 10 kaa dhimato, 100 baa ka dhimanaysa Isaaq, 100 baa ka dhimanaysa Isaaq. Duulba duulkay ka badan yihiin waa ka dhibaato iyo dhaawac badan yihiin. Mid kalena ku darsado, Ilaahay waa garab istaagaa midka naftiisa, maalkiisa, maxastiisa, diintiisa iyo dalkiisa difaacanaya. Ilaahay garabkiisu ka baxaa midka mutakabirka ah ee haddii Alla ku rooyahay kibra ee maxaslaysahay umrodooxa. Ilahay garabkiisa ma istaago. Haddaad maanta Isaaq iska celisaan idinkaa, wallahi Ilahay garabka idin istaagaya. Muslimka aan ka mid ahay anugu iyo Soomaalida aan ka mid ahayna idinka idin garab istaagaysa, heel iyo hoona waa helaysaa.
Balse inta gabdhihiinu tollaay ay ku hayaan, idinkuna ixii ixii aad Isaaq ka ag leedihiin. Ilaahay idin gargaari mayay. Dayuusin baa tihiin, dayuusin baa tihiin. Aakhirana jahanaba idin sugaysa, jahanaba. Kii xunkaaya madaxweyne ku-xigeenka meesha ka ahaa Saylici ee turubka ku dhex ciyaara ee habraha Isaaq markay 40 baxayaan iyo markay haddii Alla kuu roo yihiin umusha ka soo baxaan iyo marka haddii Alla kuu roo yahay caadada ay ka qubaysatay, xarig ka jara xarigga halkaas ihi kuleeya ihi. Ogow, keligiin maaha, reer kastaa kaasoo kale. Annagaba ina kooraa naga jooga, annagaba ina kooraa naga jooga, annagaba ina Cambaashaa naga jooga, annagaba indha indha naga jooga. Waxaas looma joojiyo. Reer kasta qof dullaysan waa leeyihin. Ee ordo inta kacdaa, Ilaahay baa leedihiin oo Muslim baa leedihiin oo Soomaali baa leedihiin. Orda kaco, gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha ilinta ka tira, gabdhaha ilinta ka tira oo magaa dhaga kola dhagax tuudhaan, dhagax kola tuudhaan, wuxuu dhaqdhaqaajiye, dhaqdhaqaajiye. Wuxuu intaa godobiirsaga iga gaarsiiy u malayn mahayo inay qaadanahayaano duul halkaa moralkaa inay halkaasa fariinteeda ilma argaa u sheergalay, fariinteeda gaarsiiye. Halkaas ay wada dilaacday, halkaa, halkaasoo qof ka dagaalamaa, ninka ragga halkaas ka dagaalama, halkaa, halkaa hadduu ka dhintana nefa. Fadlan haddiina qaadanaya fariintayda, godobiirsadow, miidiyaha oohinta iyo foolxumada iiga daaye, nooga daaye miidiyaha oohinta iyo foolxumada iyo gabdhaha barooranaya nooga daaye. Intaasaan idin leeyahay. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.